Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga oo si weyn looga shaqaynayo dib u habeynta amniga ciidamada, si xoogganna loo jebiyey cadowga nabaddiidka ah. Meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiicani ka socotaa, wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib u habeynta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank, IMF aanu kala shaqayno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha, shuruucda xukumaysa maaliyadda oo kuwii ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay, sida isgaadhsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Marka dhinaca dhaqaalaha dib u habeyntiisa iyo in mushaharooyinku bil kasta u soo dhacaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, adeeg kasta oo la qabtaana uu si sharciga uga baxo wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha xisaabaadka ku shaqada leh. Sistamkaasi si fiican ayuu u shaqaynayaa, idinkuna markhaati baa ka tihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Waa horumar weyn oo aanu dhinaca dhaqaalaha ka samaynay. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo si fiican u taabo gashay, shuruucdii dib u habeynta dastuurka oo 15-kii jabtar farsamo ahaan dhammaystiran yihiin, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, golaha wasiiradu ansixiyey, hor yaalla golaha shacabka oo uu ka doodayo hadda, markaa imaka furmaanna la horkeeni doono, si Soomaaliya 50 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna shacbweynaha Soomaaliyeed toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda. Marka taana sharciga iyo baarlamaanka u hortaalla inuu meel fiican mariyo lana ansixiyo. Waxaa kaloo wax weyn aan ka qabannay arrimaha bulshada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka gargaarka degdega, xuquuqul insaanka oo wax weyn ay Soomaaliya rikoodh fiican maanta marayso, si fiicanna taabagal iyo dabagal loogu sameeyey, guddida xuquuqul insaankuna xulisteedii ay meel wanaagsan marayso. Soomaaliya waxay la bariisantay dikhowga cimilada, isbeddelka cimilada adduunka oo dhibaato culus ku haya deegaanka, dhibaato culus ku haya xoolaha, xaalufinta dhirta oo loo bedelo dhuxul lana dhoofiyo oo laga ganacsanayo, isaguna dhib weyn ku haya deegaankii, iyo abaaraha soo noqnoqda oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka, barakicinaya dadkii mar kasta uu roobdo, daadad fataha oo xaalufiya dalagii, baabiiya deegaankii, iyo marka abaaruhu dhacaan oo mar labaad xoolihii iyo dadkiiba dhibaato weyn u haysta. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu nugul isbeddelka cimilada adduunka. Waxaan is leeyahay shirkani wax badan ayaa uu kaga hadli doonaa, aynuna ka qaban doonaa sidee baanu fikir iyo ra'yi isugu biirinaa in adkaysiga iyo dib u soo nooleynta deegaanka Soomaaliya oo 30-kii sannadood ee u dambeeyeyba dhibaato ba'an lagu hayay dib looga shaqeeyo, dhiraynta bilicda deegaanka, wanaajinta deegaanka, la dagaalanka waxa xaalufiya, ama badda ha noqoto ama dhulka ha noqoto deegaanka. Intaasiba waxay tahay waxyaabaha aynu isleenahay waa kaga hadli doontaan shirkeennan maanta iyo berri socon doona. Ajando dheer baynu leenahay. Waa maanta waa maalinta ugu howlaha ugu waaweyni dhacayaan. Waxaan isleeyahay wakhtiga si fiican baydun uga faa'iidaysan doontaan. Qof walbana waxa uu ku koobnaan doonaa mowduuca, wixii aan laga tegayna inuu ka hadlo. Arrinta kale ee aan doonayo inaan taabto waxa weeye iskaashiga labada dhinac oo afka qalaadna aynu ku nidhaha partnership principles inaynu kaga hadalno, iyo MAF oo isaguna ah maxaa isla xisaabtanka labada dhinac mid walba u yaal laga rabaa dowladda Soomaaliya 15-ka bilood ee ilaa 2020 Disembar, maxaa noo qorshaysan ay tahay inaanu qabanno dhammaystirnana. Beesha caalamku 15-ka bilood ee u hadhay mandate-ka xukuumaddan dowladdan maxay wax nagala qaban karaan, iyo aakhirkii inaynu ka heshiino warmurtiyeedka ka soo baxaya ee fadhigeenna maanta iyo berrito. Waa mahadsantihiin. Shirku si rasmi ah buu inoogu furan yahay.